Barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya falanqeeyaha sare ee arrimaha Bariga Dhexe iyo guud ahaan siyaasadda dalka Soomaaliya aada u falanqeeya, siyaasiga da-da yar ee Mustafa Warsame Sabriye Timacadde, oo aalabaad uga barateen isagoo falanqeynaya arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaaladan ugu dambeeya udhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Mustafa Warsame Sabriye ilgaara ayuu ku eegayey tan iyo toddobaadkan, maadaama hadda laga joogo muddo usbuuc ah oo ay ahayd maanta oo kale xilligii dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu qarxay. Haddaba in dagaalkaasi ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda guud ee caalamka iyo Bariga Dhexe, iyo waxyaabo badan oo fashil ah ayaa ku yimid marka laga hadlayo guud ahaan isbeddelka amni ee guud ahaan caalamka iyo hadda sida wax loo eegayo. Haddaba isbuuc kadib maxaa Iiraan iyo Israa'iil halkee kala marayaan, iyo sidoo kale su-aal arrimahaas la xiriira ayaan weydiin doonaa, iyo weliba arrimaha la xiriira haddii Maraykanka uu dagaalkan kusoo biiro jihada caalamka halkay isku bedeli karto, maadaama wadamo badan ee gadaal ay ka eegayaan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Kuurda Waqooyi oo laleeyahay Maraykanka iskuma fiicna. Haddaba Mustafa Warsame Sabriye, kusoo dhawow barnaamijkan falanqeynta ee dhacdooyinka caalamka iyo Soomaaliya. Waxaa xusid mudan dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya injineer sare Mukhtaar. Barnaamijkan waa barnaamij maalin walba aad ka daawataan oo jimco ah xilligan oo kale telefishinka SMS. Haye Mustafa, kusoo dhawow barnaamijka.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Xaaladii ugu dambeeyay ee gobolka Bariga Dhexe waxaa laga joogaa muddo asbuuca markii weerar ee dowladda Israel ay ku qaaday Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen weerar ay dowladda Iiraan ay ku qaaday Talaabiib iyo magaalo la yiraahdo, magaalo ku taala koonfurta Israel ayaa khasaare kala duwan gaaray. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in la burburiyey macadka tiknolojiyadda ee militariga Israel oo loo yaqaano Weizmann, oo qiyaastii lacag adduun dhan 572 milyan ay ku khasaareen. Sidoo kale Talaabiib suuqa sarifyada lacagaha qalaad ayaa gantaalo ku dhaceen oo burbur xoog la gaaray. Sidoo kale waxaa la duqeeyey magaalo la yidhaahda Beershifa oo ku taala koonfurta Talaabiib, oo halkaas ay saldhigyo ku lahaayeen ciidamada militariga sirdoonka ee Israel. Sidoo kale Maraykanka ayaa ciidamadiisii iyo diyaaradihiisii kala baxay wadanka Ciraaq, gaar ahaan saldhigga weyn ee Al Asad oo ah saldhigyada ugu waaweynaa Maraykanku ku lahaa. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inuu Maraykanku dagaalka soo farageliyey, inkastoo Madaxweyne Trump yiri waxaan siinaynaa waqti aan ku baxnaanino in wada hadal labada dhinac ay galaan. Marka xaaladda Bariga Dhexe waxaa weli socda gantaalihii ay isku garimayeen labada dhinac, Iiraan iyo dowladda Israel.
Waa taada mahadsan tahay. Dhinaca kale daawadayaasha haddii aan ka dabageeyo dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee ilaa hadda in warbaahinta caalamka, gaar ahaan TV-ga Aljazeera, uu qorayo waxaa ka mid ah in xukuumadda Tehraan ay goor dhaweed sheegtay inay gacanta ku dhigtay in rag basaasiin ah, gaar ahaan nin sargaal sare ah oo ka tirsanaa xukuumadda Tehraan oo la sheegay isagoo u basaasaya gaar ahaan qeybta WhatsAppka in ugu dirayo fariimo muhiim u ah sirdoonka Musaad in la qabtay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyey Iiraan ay qabanaysay tiro dhowr ah oo basaasiin ah oo la sheegay in gudaha Iiraan ay ku abuurteen Musaadka Shabaad iyo sidoo kale Musaad oo ah sirdoonka Israa'iil oo la sheegay in la qabtay, oo ay ka mid ahaayeen rag ilaa 24 gaaraya oo hal meer wada joogay, gaar ahaan tunnel hoostiisa ay guryo ka dhisteen, halkaas ay ku farsameynayeen sida la sheegay waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale diyaarad drones. Wararkii ugu waaweynaa waxay sheegayaan in xalay ilaa saakay Iiraan ay isticmaashay gantaalo nooc cusub ah. Kuwaasina wararkii ugu waaweynaa haddii idinka dabageeyo. Waxaan usoo laaban doonaa falanqeynteenii barnaamijka Mustafa. Ilaa hadda khasaaraha maaliyadeed ee labada dhinac soo gaaray, maadaama toddobaad laga joogo oo jimcihii hore ay ahayd markii dagaalka Israa'iil ay bilowday, maxaan ka ognahay?
Cabdicasiisow, khasaaraha ugu badan ee maaliyadda gaara wuxuu u badan yahay dowladda Israel, oo inta badan wakaaladaha wararka ay qorayeen in maalintii qiyaastii lacag dhan 2 milyan 200 oo milyan ay ku baxayeen in la qabto gantaalaha waaweyn ee kasoo dhacayay wadanka Iiraan. Sidoo kale asbuucii hadda waxaa la sheegaa in lacag dhan 1.5 bilyan oo dollar inay Israel ku khasaarisay gantaalihii soo dhacayay. Sidoo kale Iiraan wax xoga lagama hayo inta badan khasaaraha kasoo gaaray maaliyadda, laakiin khasaare xoog leh ayaa iyadana kasoo gaaray dhanka maaliyadda, maxaa yeele garoomadii diyaaradaha iyo isku socodkii gaadiidka dhammaan waa xiran yihiin. Marka khasaare xoog leh. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabay khasaaraha maaliyadda ugu darnaa inay ahayd inay dowladda Iiraan xirto gacanka weyn ee Hurmus oo ah halka uu maro 20% shidaalka dunida oo idil, taasoo dab cusub ku shiishibi lahayd xaaladda shidaalka iyo adduunka dhan dhaqaale oo global ah ay noqon lahayd.
Waa gartay. Haddii isla arrimahaasi dhaqaalaha aan sii daba dhigo su-aal la xiriirta, soo lama dhigi karo Iiraan istaraatiiji ahaan waxa ay dagaalkan ugu jirtaa halka Israa'iil marka hore aysan ka fikirin dhibaatada ka dhalan karta dhanka maaliyadda, oo laleeyahay gantaalada xataa isticmaalayso Iiraan marka la eego iyo gantaalada kale looga hortegay ee Iron Dome iyo sidoo kale kuwan kale ee THAAD-ka la yiraahdo ee qaaliga ah, Israa'iil xisaabta uguma jirin markii hore?
Runtii Israa'iil qaabkii wax u rabtay waxay ahayd duqeyn kooban inay burburburiso xarumo kadibna kasoo laabato, laakiin hadda waxaad u malaynaysaa asbuuc dagaalkii uu socday inuu dagaalkii faraha kasii baxay oo dhaqaale dhigbax dhaqaale uu soo gaaray dowladda Israa'iil. Sidoo kale inta badan waxaa la yidhaahdaa bangiyada Israa'iil lacagihii dadka way kala baxeen, oo inta badan ama diyaaradihii waaweynaa iyo noloshii dhan Israa'iil way kala baxeen, oo dadku guryaha ay ku hoyanayaan. Dadka Israa'iil oo lagu qiyaasay ku dhawaad 10 milyan, way yar tahay dadka inta badan guryaha caadiga degan, inta badan godadka ay ku dhuumanayaan. Waa sababta dowladda Iiraan ay meelo ay duqaysay ee dowladda Israa'iil ku tiri waxay duqeeyeen dad birmageyda ah, iyadoo dowladda Iiraan ku andacoonaysa inay yihiin xarumo hay-adaha musaadka iyo militariga Israa'iil gudaha ay ku leeyihin, laakiin kor isbitaal looga ekisiyey. Marka dhaqaale xumo baahsan ayaa dowladda Israa'iil soo wajahday.
Sidoo kale waxaa leeyahay xafiiskii weynaa ee shirkadda Microsoft ee Tel Aviv aada duqeeyey meelaha burbur shalay ka mid tahay.
Way ka mid tahay. Shirkadda Microsoft waxay ku taallaa magaalo la yidhahdo Xayfa oo xeebta dhaca, saaka ay gantaalo ku dhaceen. Inkastoo xaruntaasi burbur badan uu soo gaarin, laakiin xarumo agteeda ah ayaa burbur xooggan soo gaaray.
Waa taada masan tahay. Suurtagal ma tahay in Maraykanka dagaalkan uu soo galo, maadaama la leeyahay Israa'iil waa canug uu dhalay Maraykanka oo ku hayo halkaasi, oo inta badan haddii Maraykanka interestiga uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo Israa'iil ba isku xiran saaxiibo waa?
Waa suurtagal, waana wax dhici kara inuu Maraykanku dagaalka soo fargeliyey, maxaa yeele Maraykanku wuxuu qayb ilaa hadda ka yahay si dadban inuu dagaalka la galo, maadaama hadda Israa'iil ay dareemayso culays weyn oo dhaqaale ah. Waa sabab Maraykanka markastaba dabada lagu riixayo. Waxaan arkay boor lagu dhejiyey aqalka baarlamaanka ee Israa'iil oo lagu qoray "President, finish the job", oo micnaheedu tahay mudan madaxweyne howlgalka dhammaystir, oo micnaheedu tahay nooga tegin Iiraan.
Marka sida saa sheegtay boorkaas uu jiray, sidoo kale waxaa moodaa in maalmaha aada usoo baxaysay in madaxda Israa'iil haddii ahaan lahayd ra-iisul wasaaruhu uu kusoo celcelinaya shalay u dambeysay markuu isbitaalka booqday, wuxuu dhahayay Trump usbuuc 2 usbuuc uu qabsaday nooguma filno. Waxaa og tahay midka kale Ben Gvir oo mayalka adag laftigiisa dhowr mar oo Twitterka iyo Facebook kusoo qoray. Afhayeenka Israa'iil markuu hadlayo mar walba wuxuu yidhaahdaa Maraykanka howlgalka waa inuu naga soo qayb galaa. Xataa shacabka markii la wareysto waxay leeyihiin Maraykanka waa inuu ka qayb galaa, Trump waa nina ku kalsoonahay. Marka sambaatiyadaasi iyo mar walba ay ku celinaysa Israa'iil in Maraykanka ay dagaalka geliso, iyadoo la ogyahay markii dagaalka bilaabaan dib ugu laabano daawadayaasha xasuusinana in Iiraan la khiyaanay oo Trump uu dhahay wada hadal aan gelaynaa, iyadoo hadal la sugayay dagaalkan ay soo hormaraysa Israa'iil. Marka sababta keenaysa in Maraykanka ay dagaalka uu ku riixo Netanyahu maxay tahay?
Sababta ugu weyn waxay tahay maadaama aan hore usoo sheegnay inuu Israa'iil tahay dhalaanka Bariga Dhexe ama dhuldabadeedka Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Haddii Israa'iil qadka ka baxdo, waxaa dhammaanaya danihii Maraykanka ee gobolka bartamaha Asia ama Middle East oo dhan, Maraykanku saldhigyada military. Marka mar kastaba dagaal lagama maarmayo inuu hadduu Israa'iil dagaal gasho inuu Maraykanku dagaalkiisa qaybta ka lex, maxaa yeelay danaha labada dhaqaale iyo labada siyaasadeed wadana aan kala maarmayn. Waa sababta Netanyahu markasta uu ku leeyahay madaxweyne hana cidlaynin.
Laftigeeda waxaa leeyahay kama marno oo sidaa sheegtay oo dhinaca hawada wuu ka taageerayaa oo sirdoonka xataa qayb uu ka yahay, oo waxaa leeyahay diyaarado badan oo usoo diray, gargaarna wuu gaarsiiyaa, balse ma sheegan magac ahaan. Waa tahay. Dhinaca kale markaan eegno sababta ugu weyn hadda Netanyahu iyo xukuumaddiisa mayalka adag ee ugu celinaysa sahnuyaddu waxay tahay in xarunta Fordow oo ah xarunta nuclearka Iiraan in la weeraro. Haddaba maxay tahay xaruntan oo ay rabaan Israa'iil in Maraykanka uu duqeeyo?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Xarunta Firdows waxay dhacdaa koonfurta magaalada Tel Aviv, qiyaastii 90 kilomitir.
Magaalada Iiraan.
Tehraan ayay dhacdaa. Xaruntaasi waxaa la ogaaday 2009-kii xilligii madaxweyne uu ka ahaa Axmedi Najaad oo hubka Iiraan la bacriminay kow ayaa la ogaaday. Waxay u dhowdahay magaalo la yidhaha Qoom. Magaaladaas Qoom waa magaalo ay barakaystaan Shiicada. Inta badan saldhigyadaas uraniumka waa dhulka hoostiisa, ama ahan meel Oogada dhulka ah, waa dhulka hoostiisa. Asbuucyadii ugu dambeeyey Maraykanka ayay Israel kala hadlaysay in la duqeeyo xaruntaas, maxaa yeele waa meesha ugu dambeyda. Haddii hubkaas la burburiyo, inta badan Iiraan waa la qabsanaa. Marka inkastoo cabsi dowladaha qaarkood sida Ruushka ka mid yahay oo isaguna uu leeyahay sardoono badan iyo khubaro ayaa noo joogta, laakiin haddana waa goob adag, waxaana inta badan ilaaliya dowladda ilaalada Kacaanka Iiraan iyo dad aad loo tababaray oo inta badan diyaaradaha looma ogolo inay hawada soo galaan. Marka waa xarun aad u muhiim ah oo mar kastaba maalmihii u dambeeyey Israel ay dhehaysay haddaana la burburin Firdows, khatar waxaa waaye in hubkaasi asbuucyo kabacdi ay Iiraan samaysto hub nuclear ah.
Waa tahay, waa sidaa sheegtay. Dhinaca kale, xarunta Firdows laftigeeda waxaa leeyahay hubkii meelaha qaar ee nuclearka ama chemicalka way mar hore ka bixisay Iiraan, oo waxaa leeyahay marba waxay ka shakisay qoladan IAEA da ee atomic Qaramada Midoobay ka socotay, oo la sheegay inay u basaasayeen Israa'iil, oo ay ogaatay, saasna keenayso sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan mar uu warbaahinta la hadlayay gudaha Iiraan. Marka markaad fiiriso Iiraan dhinaca kale, soo lama dhigi karo way ku baraarugtay in xaruntaasi aan micnaha la duqeyn karo, mar walba ay dhibaato ay keeni karto? Waa sababta keenaysa hadda inay leedahay suurtagal ma ahan xataa hadda Maraykan uu yimaado uu duqeeyo inay in la burburiyo.
Runtii waa arrin muhiim ah. Iiraan inta badan waa wadan xirxiran oo inta kastoo hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan atomikada, muddo sanada ah ay Iiraan baaris ku sameynaya xarumaha nuclearka, laakiin xarumo badanaa jira, laakiin xarunta Firdows waa saldhigga ugu weyn ilaa hadda adduunkuna aaminsan yahay. Mararka qaar xataa sawirro laga qaaday oo starleedka ah. Inta badan waa xarun aad loo ilaaliyo. Marka inta badan dowladda Iiraan inkastoo meelo qarsoodi ay samaysan karto, laakiin xarunta hadda publica ah waxay ahayd xaruntan iyo xarun kale la yidhaha Natanz. Waa meesha ugu horreysay oo dowladda Israel weerarka ay ku bilowday oo la sheegay in la burburiyey gebi ahaanba. Hay-adda Qaramada Midoobay atomikada waxa ay sheegtay warbixin Twitterka ay ku qortay in laba xarun oo nuclear ah Iiraan laga burburiyey intuu dagaalku socday.
Waa tahay. Marka dhinaca kale haddii aan eegno, maxay ahaayeen hadaladii ugu adkaa ee isdhaafsadeen labada dhinac intuu dagaalku socday?
Hadaladii ugu adkaayeen inta badan Twitterka ayay ka dhacayeen. Dagaalka gacanta ah waxaa ka darnaa dagaalka Twitterka laisku adeegsanayay, oo madaxweyne Trump ayaa ahaa qofka ugu saameynta badnaa. Hadaladii ugu saameynta badnaa aan soo xasuusan waxaa ka mid ah hadal uu yiri oo ah unconditional surrender ama isdhiibid aan shuruud la'aan ah. Sidoo kale mar warbaahinta ama saxaafaddu su-aale ay ka weydiiyeen haddii Iiraan isdhiibi weyso maxaa dhacaya, wuxuu yidhi waxaan nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa. Sidoo kale markii ay bilaabeen dowladda Iiraan gantaale inay ridaan, maalintii ku xigtay waxa ay Twitterkooda ku soo qoreen "We arrived", oo micnaheedu tahay waa maqnayna, haddaan soo laabanay. Sidoo kale madaxweyne Macron ayaa taageero u muujiyey dowladda Iiraan. Isla markiiba dowladda Iiraan Twitterka waxay ugu soo jawaabtay "Bro, defend yourself from your wife first", saaxiib, xaaskaaga iska soo difaaca marka hore. Sidoo kale ereyada caan baxay waxaa ka mid ah ereyga ay ku qoreen derbiga oo ahaa "President, finish the job", oo ah mudane madaxweyne, howlgalka dhammaystir. Sidoo kale erey badan oon maalmahan maqlayo Soomaalida ahayd waxay ahayd "Booto badana ma Iiraanba?"
Waa tahay, waa hadalladaasi hadalada ugu waaweyn ee ugu kulul. Dhinaca kale laftigooda waxaa leeyahay raggii Maraykanka oo ku kala qaybsan arrimahan, oo waxaa leeyahay maadaama Maraykanka Trump uu lagu doortay inuu America Made Great uu ka dhigayo, micnaha MAGA, waxaad moodaa in raggaasi ay leeyihiin sababta Israa'iil aan u difaacayno oo aan Maraykan oo ciidamo u dirayno, dhaqaale ugu bixinayno, suurtagal ma ahan. Doorashadiisana markuu campaign kasoo gala wuxuu dhahayay Maraykanka ayaan great ka dhigaa, weyneynaya. Siyaasaddaasi maxaa iska bedela hadda?
Tan iyo markii madaxweyne Trump la doortay, markii ololaha uu kusoo galayay, wuxuu kusoo galay inuu gobolka Bariga Dhexe, siiba arrintii Falastiin iyo Israel, inuu wada hadal ku dhameeyo. Laakiin hadda waxaad u qabtaa inuu fikraddii aragtida dhan bedelay, oo inta badan xisbigiisa waxaa aad ugu badan dadka Israel ka soo jeeda oo sahnuuniyiinta ah. Taasaa sababta uga faa'iideysanayaan muddo xelaadka madaxweyne Trump inay at least Iiraan awoodooda gobolka Bariga Dhexe ay yareeyaan ama ay burburiyaan hubka nuclearka. Maxaa yeelay ujeedka ugu weynaa ee Israel weerarka u qaadatay saddex ujeedo ayaa lagu soo koobay, oo ahayd inay disho madaxda Iiraan, inay burburiso hubka nuclearka iyo inay yareyso awoodda Iiraan ay ku leedahay mandiqadan Bariga Dhexe. Saddexdaas ugu Saddexdii ilaa hadda wax suurtagal ma laha.
Saddexdiina ilaa hadda ma suurtagelin. Sax, waa sidii Qazo oo kale ku gala markii uu dagaalka 7-dii Oktoobar markii Xamaas ay qaaday, wuxuu yidhi maxaabiistaan soo furanaynaa, Xamaasna meeshaan ka saaraynaa, Bariga Dhexna waxaan ka dhigaynaa meel safe.
Xamaasna waa laga rari doonaa oo wadamo kale Urdun camal.
Shacabka reer Falastiin waa la raraa.
Ilaa haddana wax ka suurtagala ma lahan, oo hadda dagaalku waa sii 2 sano socdaa. Hadda Iiraan ay joogtaa bahasha, waxaa leeyahay waxba iska bedeleyso, waxba kama duwan arrintaas. Adi ma aaminsantahay taas?
Runtii aniga saan isleeyahay, dagaalka Gaza lagu qaaday iyo kan maanta Iiraan ku socda wax farqi u dhexeeya ma jiro. Inkastoo labada dal laba dal oo xuduud ilaah aysan ahayn oo masaafo u dhexeysa, haddana istuuriyeentu waqti badan ay qaadanaya, laakiin Iiraan way adkaysanaysaa.
Waa sidaa sheegtay, waxaan kusoo xasuustay, waxaa leeyahay dagaalkan waa uu ka duwan yahay, waana mid qarnigan.
Waa qarni tiknolojiyadda la isku adeegsanayo darooni.
Si fiican. Oo dagaaladii hore waxaa jiray in ciidamo is adeegsadaan.
Ma jirto ciidamo is adeegsanaya.
Hadda waxaa leeyahay hawada la iska duqeynaa.
Sidoo kale waxyaabaha xiisaha badan waxaa ka mid ah warbaahinta caalamka oo live u tabinaysa.
Sax.
Wadamada qaarkood waxaa arkaysaa dad sawirro ku galaya madaafiicdii oo dul maraysa, wadamada qaarkood oo hambalyeynaya, qaar muusig wata, qaar shaashado waaweyn sida Yaman oo kale aan arkaynay, sida stadium inay joogaan madaafiicda daawanayaan.
Oo qaarkood u hambalyanayo, qaar music watay, ku farxay u daawanaya. Midda kale waxaa leeyahay in xataa wadamo badanaa gadaal ka riixay dagaalkan oo hoob badan oo la isku tijaabinaya. Markaan eegno gantaalada Iiraan isticmaalayso, waa arrinta aadka warbaahinta aad u hadalhayaan haddii ahaan Israa'iil, caalamka iyo Carabta. Waxaa leeyahay Iiraan markii hore maalintii koowaad Jimcaha markii la weeraray, maalintii ku xigtay gantaaladii hore isticmaashay. Hadda ilaa hadda gantaalo maalin walba waxay tiraa, habeen walba waxay tiraahdaa nuuc cusbaan tijaabinayna. Arrintaas markaad fiiriso, Israa'iil waxaa leeyahay waxay ku noqotay lama filaan oo ma filayn awoodda Iiraan ay leedahay in gantaal noocaas oo hadda gantaalka ugu dambeeyey oo la leeyahay waxa uu yeelanaa dhowr madax oo sii qarxa. Markaad fiiriso gantaaladan iyo awooddan Iiraan aan la ogeyn oo Israa'iil aysan mar ku seexan, sirdoonkeeda xaggee u jiray Israa'iil?
Runtii sirdoonka Israa'iil waa sirdoon aad u awood badan, sida hore aan u sheegnay, inta badanna muddo dheer ku dhex jiray Iiraan, oo sababta keenaysa madaxda Iiraan in si fudud loo dilo. Dhanka gantaalaha haddaan usoo laabto, inta badan Iiraan waxaad u qabtaa warbaahinta habeen kasta inay update cusub dadka siiso. Inta badan waxay isticmaalaysa maalmihii hore gantaalka la yidhaha Fatax, oo gantaal aad u culus ahaa oo Iiraan lagu farsameeyo oo ay ciidanka ilaalada gacanka ay farsameeyaan. Hadda habeen kastaba gantaallo nagu cusub ayay tijaabiyaan. Marka inta badan maadaama hadda sirdoonkii gudaha Musaad ku jiray Iiraan qabqabasho lagu bilaabay, way adagtahay in xogta lasii ogaado oo Israel ay sii ogaato.
Marka waxaa leedahay mar walba waa micnaha Israa'iil maysan filayn awooddan inay la soo bixi doonto. Waxay u haysatay sidii Xisbullah oo kale ama Lubnaan oo kale ama Syria oo kale ama Ciraaq oo kale isdhiisay, waad ka adkaan doontaa haddii aad duqayso.
Arrin fudud. Aad iyo aad.
Dhinaca kale markaan eegno Israa'iil haddii ay dagaalkan ay kusii jirto, maxaa la dhihi karaa marka oo laga filan karaa macnaha?
Runtii Israa'iil haddii arrintan dagaalkani kusii jirto, waxaa ku dhici doona wixii ka raacay Gaza. Gaza muddo 2 sana ah ku dhow ayay duqeyn adag jamhad yar ku haysay, waxan ka naasaca doonana ma lahan. Hadda waxay la dareeraysaa waa dowlad awood badan oo casri ah, inkastoo ayada laga dambeeyo dowlado kale oo casri ah ay ka dambeeyaan, haddana waxay ku dhammaan doontaa fashil wada hadal.
Dhinaca kale waxaa leeyahay in gacanka Hormuz oo ah sida hore u sheegtaba in kanaalka ay maraan dhaqaalaha adduunka 20% ee shidaalka caalamka bariga dhexe, Iiraan ilaa hadda maysan xirin oo waxay leedahay haddii Maraykan uu soo farageliyo. Arrinta kale aan kugu daran waxay tahay Iiraan ilaa hadda maysan isticmaalin awoodeedii dhanka badda oo maraakiibteedii oo hadda waxa keliya dal isticmaalay waa droniska iyo gantaalada. Marka muxuu yahay gacanka Hormuz haddii Iiraan ay ku hanjabayso inay mar walba xiri doonto?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Gacanka Hormus waxa uu dhacaa inta u dhexeeda gacanka Cumaan iyo Gacanka Beershiya, waana halka uu maro ganacsiga inta badan shidaalka ee adduunyada 20%, taasoo sababaysa in dowladda Iiraan ay ku hanjabto in ay gacankaasi xirto. Taas hadday sababto, waxaa dhacaya yani shidaalka adduunka, inta badan shidaalka adduunka 20% waxaa laga soo saaraa bariga dhexe, wadamada Khaliijka, Iiraan iyo Ciraaq. Taasi waxay sababaysaa inuu sarakac ku yimaado shidaalka dunida, taasina saamayso. Sidoo kale hadday gacankaasi xirto, wadamo badan oo maanta adduunyada Asia ku yaala, Yurub, shidaal yari ayaa waa wixii ku dhacay toddobaatamiyadii markii boqorkii Faysal Sacuudiga uu ka jartay wadamadii reer galbeedka shidaalka, isagoo aad uga carooday arrintii Yuhuudda ay sameeyeen. Marka wixii sanadkaasi dhacay wax ka daran ayaa dhici doonta hadday Hormus xirto dowladda Iiraan.
Waan gartay. Ma suurtagal ma tahay in dagaal nuclear ah la adeegsado?
Aragtideed maya, dagaal nuclear waqtigiisa lama joogo saan isleeyahay. Maraykankuna hadda qorshaha uguma jirto in nuclear laisku adeegsado. Iiraanna, Israa'iilna xataa qorshaha uguma jiro, laakiin inay burburiso uunbaa muhiim ah. Inta badan adduunyadu cabsida hubka nuclearka laga qabo waxay ahayd Kuuriyada Waqooyi oo qof aan xilkas ah hayay, laakiin ismalihii dagaal nuclear laisku adeegsanaa bariga dhexe.
Waan gartay. Dhinaca kale, Haddii suurtagal noqoto in Israa'iil ay dagaalkan sidaa hore u sheegtaba ay sii wado, dhinaca sirdoonka marka u nimaado, sirdoonka labada dhinac meelaha ay ku kala wanaagsan yihiin, meelaha kale ay ku kala fiican yihiin, haddaan si kooban aad noo falanqayso. Marka laga hadlayo dhanka Israa'iil, daa ku hormarto meelaha ay ku xogan tahay iyo meelaha ay ku dhicsan tahay, kadibna waxaa noogu xojisaa Iiraan meelaha ay ku xogan tahay, meelaha ku dhicsan tahay.
Runtii labada sirdoon waxaa aad adduunyada u yaqaanaan, warbaahinta caalamka looga cabsadaa waxa waaye dhanka Mossad. Mossad intuu dagaalku socday xarumo badan ayay dowladda Iiraan soo bandhigtay, dad jawaasiis ah oo gudaha dalka ku jiray ayaa lasoo bandhigay, waana inta badan hay-adaha ugu awooda badan markii laga tago CIA da Maraykanka, Mossad ayaa ku xigta darajo ahaan, waana sirdoon wadamada dibadda inta badan xooraanta cadowgiisa ugaga karo. Sidoo kale Iiraan ayadana waxay leedahay hay-ado sirdoon oo adag, inkastoo hay-adahaasi sida Mossad camal aysan ahayn. Inta badan ma aragnin warbaahin oo Israa'iil oo inta badan dhehaysa waxaan soo qabanay Mossad, yani sirdoon ka tirsan Iiraan, oo sababta inta badan kuma dhex beerno. Laakiin waxaad u qabtaa dhanka kale markii la eego sidee dhilqihii camal inay farqaha Iiraan uga buuxdo Mossad, taasaa fududaynaysa in markastaba dad muhiim ah laga dilo. Maalintii koowaad dad khubaro ah 10-aa laga dilay, jenaraallo oo taliyihii guud ilaalada kacaanka iyo dadkii ciidanka u qaabilsanaa sirdoonka. Waxaasi waxa waay xog la bixiyey ahay, ma ahan wax si fudud lagu soo helay. Marka inta badan kala sarreynta markii la dhaho, Mossad ayaa ah number one.
Waa tahay, maxaa laga bartay dagaalka intuu socday?
Runtii laba noocaa laga bartay. Waxaa la tijaabiyey awoodda labada dal. Inta badan Iiraan iyo Israa'iil waxa ay ku dagaalami jireen meel ka baxsan banaanka. Waxay ku dagaalami jireen Lubnaan, waxay ku dagaalami jireen Yemen, waxay ku dagaalami jireen Gaza. Laakiin hadda waxaad u qabtaa labadooda keliya inuu dagaalka u dhexeey, inkastoo Iiraan Israa'iil gadaal laga taagan yahay, dowlado Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiis gadaal ay ka taagan yihiin, laakiin haddana waxaad u qabtaa awoodda labada dal inaysan haddii caadi isku wajahaan in Israa'iil loo boqo, laakiin haddii awoodaha reer galbeedka gadaal ka maraan Iiraan, waxaan isleeyahay culays weynaan fuulaya.
Dhinaca kale waxaa jirtay in Bakistan iyo Ruushka ka hadleen si kulul iyo Shiinaha oo aada u cambaareen Israa'iil. Ma la dhihi karaa ilaa hadda waxay u aaminsan yihiin in taageero Iiraan u hayaan? Maxaase xilligan daahinaya in Ruushka uu dagaalkan soo galo sida Maraykanka uu soo galay?
Runtii Ruushka inta badan aniga Twitterka aad yani qoraalada soo dhigayaan. Inta badan Ruushka waxaad u qabtaa inuu laba kaar isticmaalayo. Mar wuxuu leeyahay wadahadal waa in la galaa, mar waxaad u qabtaa dhanka Iiraan Israel inuu garab taagan yaho oo uu leeyahay gobolka Bariga Dhexe nuclear looma baahno. Marka meel lagu tiriyo Ruushka ilaa hadda lama kasaayo, laakiin dhanka Iiraan ayaa inta badan lagu tiriyaa. Sidoo kale China oo kale oo awoodda labaad adduunyada ah waxa ay garab igaashaan u noqotay inta badan Iiraan. Sidoo kale Waqooyiga Kuuriya wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Iiraan Israel inay tahay kansar ku taala caalamka oo in la jara ah oo xal kale aan lahayn. Bakistan hil iyo hoob ayay tiri waan la garab istaagaynaa Iiraan, maxaa yeele waa laba dal oo xuduud ay wadaagaan.
Inkastoo la sheegayo in taliya ugu sareeyay ciidamada Bakistan inuu hadda oo Aqalka Cad uu ku sugan yahay oo la kulmayo Trump, oon la ogeyn waxyaaba ay ka wada hadli doonaan, xadkina ay xirtay Bakistan oo la leeyahay waxaa laga yaabaa maadaama hub nuclear ay haysato, waddan Muslim ay tahay, inay dhankaas ugu soo daanaysaa laga yaabaa. Marka isku soo duubo, suurtagal ma tahay in wada hadal lagu dhameeyo xiisada labada dal?
Wadahadal, inkastoo wadahadalku adag tahay, laakiin haddana dhanka Iiraan markii la fiiriyo waxa ay markasta warbaahinteeda kusoo celcelinaya madaxda inaysan wadahadal rabin. Waxay leeyihiin wadahadal waxaan rabnay intuusan dagaalku bilaabin. Laakiin aakhirka waxaan is leeyahay markuu labada awoodood la istijaabiyey kadib oo dhigbax dhaqaale iyo dhigbax siyaasadeed la dareemo kadib ayaa wadahadal miirku usoo laaban doonaa labada dhinac.
Sidaan ognahay, Israa'iil waa dowlad haddii takana laga galo aan cafin inta badan, oo mar walbaba in dowladdii dhibaato u geysato ama wax geysato inay jeceshahay inay meesha ka saarto. Sidee labadan dal ee gobolka sina uga noolaan karaan, maadaama aan ognahay Israa'iil inay mar walbaba ay Syria aan ogeyn oo mar la dagaashay waxay gaarsiisay inay burburiso? Tusaale hadda Falastiin waxay ku haystaa waa dhulkeeda, Lubnaan oo kale dowlad daciifa waayo oo waa mar walba way burburisaa oo ma ogolo inay gasho. Yeman aan ogeyn Maraykan gacan ka taagay ilaa hadda idaa dagaal kula jirto. Iiraan dagaalka Israa'iil daga dhacay, soo lama dhihi karo mid daba dheeraan doono?
Runtii waa xaqiiqo, way daba dheeraani doonaan. Inta badan markaad fiirsid warbaahinta labadooda dal, siiba Israel, wasiir Katz oo wasiirka wasaaradda difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga Israel wuxuu sheegay In Israel haddaanan laga taqalus, Iiraan haddaanan laga takhalusin, inay ku xiran tahay jiritaanka Israel. Waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi Iiraan waxay u qorshaysneed in ay Israel soo weerarto, laakiin waan kala hormarnay. Marka Israel iyo Iiraan waa laba dal oo baawarka isku haysta gobolka mandiqadan Middle Eastga.
Taariikh ahaan fiirna waa laba waddan oo taariikhi oo Iiraanna waa Farisiintii iyo gadaalay usoo taariikhay leedahay oo xadaarad weyna.
Waa laba dal oo kanna waa
Israa'iil sidoo kale taariikh weyna leedahay. Marka waxaad moodaa in labadooduba aysan marka la fiiriyo taariikh ahaan iyo istaraatiiji ahaan laba dal oo awood ahaan bariga dhexe ku xoogan. Carabtu maxay ka barteen dagaalkan?
Runtii
Inkastoo ilaa tahay aysan hadlin.
Carabtu waa waxa weeye East and West ma jiraan, meel dhexdhexaad ayay taagan yihiin. Inkastoo wadamada Khaliijka aad u qabtid, siiba Sacuudi Arabia mowqifkiisa uu cadeeyey, wadamo Qatar ay ka mid tahay Khaliijka, ay dhaheen Israel gardarro ayay Iiraan ku weerartay, oo inta badan hore looga baran. Inta badan wadamada Carabta waxay xiriir dhow la lahaayeen Israel, maxaa yeelay siduu madaxweyne Trump muddo xileedkiisii hore muddo xileedkan waxaa jira heshiiska Abraham oo ah in la isku soo dhaweeyo wadamada Carabta iyo Israel, taasoo saaxiib dhow looga dhigaya Israel lagana fogeynayo Iiraan.
Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Iiraan oo dhowr mar lagu celiyay hala dilo oo Israa'iil ay tiri waa inaan dilnaa, Maraykankana uu yiri Trump mar walba oo tweetka soo qoray dhahay meeshaa joogto waan ognahay, Ruushka uu hadlay uu yiri laftigiisa haddii la dilo ninkaas, haddii hogaamiyaha Iiraan la dilo dagaalka masoo ilaa Ayatollah Al Khomeini?
Haddii hogaamiyaha Iiraan la dilo, aniga waxaan is leeyahay xaaladdu inay ka darto maahan, ugama sii darayso. Maxaa yeelay maalmihii dagaalku socday wararka qaarkood Twitterka lagu qoraya waxaa ka mid ahayd in la dilay Axmed Najaat, inkastoo markii dambe bay noqotay. Inta badan wadamada Ruushku waxay uga digayeen Maraykanka inuu Ayatollah Cali Khamenei uusan taaban, haddii taabto inuu dabku sii holcayo. Marka khatar weeye oo dagaalku hadda maanta meel ka daran ayuu gaari doonaa.
Waa tahay, gabagabadii soo gaarnay, maadaama khabiir dhanka warbaahintan aad tahay in badan ku jirtay, dagaalka maxaan ka baran karnaa? Oo tusaale Israa'iil waxay sheegtay inaan wax muuqaal la duubi karin, wariyaal Aljazeera xirtay, waxay tiri qofkii shacabka ah ee sawir qaada ee Talaabiib ama Xayfa oo gubanaysana xarig waayo oo waxaan u aragnaa basaas. Marka iclaamkii warbaahinta reer galbeedka oo inta badan dhihi jiray xurriyatul qowl, Soomaalidu maxay ka baran karaan iyo gudaha wadamada Islaamka?
Runtii dowladda Israa'iil sida sheegtay inta badan warbaahinta uma ogoleen. Xilliyadii horena oo dagaaladii qaasi socdaana inta badan waa la diidi jiray in videoda laga duubo gantaalaha meelahay ku dhacayaan. Taasina waa caburin saxaafadeed, dad dhibaato soo gaartay in la baahiyo.
Balse hadda waxay ugu duwan tahay baarlamaanka ansixiyey in la Israa'iil.
Baarlamaanka ansixiyey ha, laakiin inta badan warbaahin kale waxaa la helaya Aljazeera kale oo inta badan sirdoona qarsoon leh oo warbaahinta usoo dusiya. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaduna waxay mamnuucday inaysan dadku isticmaalin siiba xarumaha militariga shirkadda WhatsApp si aanan loo basaasin xogaha iyo meelaha ay joogaan,
Marka Soomaaliya laftigeeda waxay ka baran karaan in warbaahinta reer galbeedka ay dhihi jireen xurriyatul qowl hal dhooro inaysan meesha jirin,
inaysan meesha jirin oo danahooda ka eeganayaan. Maxaa yeelay warbaahinta ha maxaa yeelay sawirada ugu badan ee lasoo bandhigaya waxaan arkayay madaxweyne Isaaq Herzog, madaxweynaha Israel, isagoo meel god ah kasoo baxaya in warbaahintu sawirra kasoo qaadayeen, taasoo fadeexad ku ahayd meel dhulka hoostiisa ah.
oo marka waddanka yimaado qaramada waddanka la soo galo. Waa tahay, gabagabadii odoroska ugu dambeeya maxaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka?
Runtii xaaladda Bariga Dhexe waxay noqon doontaa odoreyskayga ugu dambeyda in Israel iyo Iiraan wadahadal la sameeyo. Inta badan waxaa gacan u haatinaya dowladda Turkiga. Inta badan waxaa gacanta u haatinaya dowladda Turkiga oo dowlad weyn ah oo wadamo badan adduunyada heshiis dhex dhigtay. Marka odoroskayga wuxuu noqon doonaa in wadahadal arrinta kusoo dhammaanayso.
Waa tahay, mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Mustaf Warsame Sabriye Timacadde oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda caalamka iyo bariga dhexe oo si aad ah noola falanqeynayay dagaalka 8 maalmood sano jirsaday, maalmood jirsaday ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Dagaalkan oo ahaa dagaalka qarnigan ama sanadkan 2025-ka dagaalka ugu saameynta badan caalamka, isbedel weynna ku keenay habka dunidu u fikirayso, wax badanna iska bedeli doonaan. Aada u mahadsan yahay. Waa arki doonaa halka ay ku dambeyso xaaladda Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo wixii kusoo kordho. Waxaad ku daawan doontaan daqiiqad daqiiqad barnaamijyadeeni wararkeen dambe. Dhanka soo saaraha barnaamijka iyo farsamada iskudubaridka wuxuu ahaa injineer sare Mukhtaar. Dhammaantiin isku duban sidaasi nabadgelyo, nolol kalante FM. Bye bye.